Iskura gudubtada xilliga haddan maanku go'an gafka lama sixin googa bulshooy. Taariikha iskura gudubtada xilliga haddan maanku go'an gafka lama sixin googa bulshooy.
Ku soo dhowaada barnaamijkan aanu kaga hadlayno bandhigga taariikhda.
13 de octubre 1977, día 1, 13:30 horas.
Waa Oktoobar 13-keedii 1977-dii, 11-kii subaxnimo. Waa duulimaadkii 181aad ee diyaaradda Landshut oo ay lahay sharikadda Lufthansa ee dalka Jarmalka. Diyaaraddaasina waxaa saarnaa 86 qof oo rakaaba. Waxay ka soo duushay garoonka Palma de Mallorca ee ka tirsan dalka Spain, waxayna kusii jeeday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Diyaaradda Landshut oo nooceedu ahaa Boeing 737. Duuliyaha koowaad ee diyaaradda waxaa lagu magacaabi jiray Jürgen Schumann, waxaana caawinayay duuliyaha labaad Jürgen Vietor. 30 daqiiqo markii diyaaraddu hawada ay ku jirtay, afar qof oo rakaabka ka mid ahaa ayaa istaagay, waxaana ay la soo baxeen baskoolado iyo bambooyin, iyagoo sheegay diyaaradda inay afduuban tahay. Xubnaha afduubka geystay ayaa ka tirsanaa jabhadda Falastiiniyiintu ay lahaayeen xilligaasi oo la odhan jiray PLO. Sababta ay diyaaradda u afduubeen ayaa ahayd inay u argudaan hogaamiye jabhadda Falastiiniyiinta ka tirsanaa oo lagu dilay howlgalkii ciidamada Israa'iil ay ka furiyeen garoonka Entebbe ee dalka Uganda oo laga dejiyay diyaaradda ay afduubeen jabhadda Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo Falastiiniyiintu diyaaradani sababta ay u afduubeen ka mid ahayd inay u hiiliyaan maxaabiis ka xidhnaa fallaaga Jarmale oo la odhan jiray Red Army amaba ciidanka cascas, fallaagadaasi oo xidhiidh dhow ay lahaayeen jabhadda Falastiiniyiinta. Afarta xubnood ee afduubay diyaaradda Landshut ee waddanka Jarmalka laga lahaa waxay kala ahaayeen laba nin oo 23 jiro ah iyo laba haween oo 22 jiro ahaa, waxaana hogaaminayay 23 jir Falastiiniya oo lagu magacaabi jiray Suhayr Yuusuf Cakaash, oo intii afduubku socdayna la magac baxay Shahiid Maxmuud. Waxaana xubno ka ahaa Suhayle Saayi oo ahayd 22 jir Falastiiniyada iyo laba u dhashay waddanka Lebnaan oo kale ahaa Wabiil Xarbi oo 23 jir ahaa iyo Hinda Alameeh oo 22 jir Lubnaan ka soo jeeday. Hogaamiyaha kooxda Suhayr Yuusuf Cakaash oo markii dambe caan ku noqday Maxmuud ayaa bistooladda furay, waxaana uu caawiyihii duuliyaha ku amray inuu rakaabka ku biiro. Mister Maxamuud, hogaamiyaha kooxda diyaaradda afduubtay, ayaa gudaha u galay qaybta diyaaradda laga wado, waxaana uu duuliyaha diyaaradda oo lagu magacaabi jiray Jürgen Schumann uu ku amray inuu diyaaradda ku leexiyo jasiiradda Qubrus. Duuliya Schumann ayaa waxa uu yidhi kuma leexin kara Qubrus sababtoo ah shidaalka diyaaraddu kuma filna, waxaana ka habboon ayaa uu yidhi inaynu ku leexanno Roome oo ah caasimadda Talyaaniga si diyaaraddu halkaasi ay uga sii qaato shidaal dheeraada. Kabtan Maxamuud oo kooxda afduubka hogaaminayay waa uu ogolaaday arrintaasi.
Aeropuerto de Roma, Italia.
Markii diyaaradda afduubani ay cagadhigatay magaalada Roome ayaa waxaa afduubayaashu ay soo bandhigeen waxa ay dalbanayaan in la siiyo, waxaana ay dalbadeen in la sii daayo 12 maxbuus oo ka tirsanaa kooxda ciidamada guduudan oo ahayd fallaaga Jarmala oo ay gacansaar lahaayeen jabhadda Falastiiniyiinta iyo xubno ka tirsan jabhadda PLO ee Falastiin oo xidhnaa xilligaasi. Waxaa kaloo ay dalbadeen in la siiyo 15 milyan oo lacagta Maraykanka. Markii dowladda Jarmalka Galbeed ay maqashay dalabka kooxda wax afduubay ayaa wasiirka amuuraha gudaha Jarmalka Galbeed waxa uu xidhiidh la sameeyey wasiirka amuuraha gudaha ee Talyaaniga Francesco Cossiga, waxaana uu ka codsaday in diyaaradda taayirada laga toogto si loo xanibo dhaqdhaqaaqa diyaaradda iyo duulimaad kale inay samayso. Wasiirka daakhiliga Talyaanigu markii uu la tashaday saraakiishiisii ammaanka waxa uu cuntami weyday in diyaaraddaasi taayirada laga fadhiisiiyo, waana uu diiday dalabkaasi uga yimid Jarmalka Galbeed.
Saraakiisha Talyaaniga ayaa shidaal ku shubay diyaaradda afduubnayd, dabadeedna waxaa dableyda laga codsaday in diyaaraddaasi ay kaxaystaan oo ay la tagaan meesha ay ku wadeen. Dableyda iyo diyaaraddoodii ayaa ka duulay Rooma iyagoo xitaa aan sugin inta laga hubinayo in diyaarado kale hawada ay ku soo jiraan iyo in kale, waxaana ay u jihaysteen magaalada Larnaka oo ku taalla xeebta koonfureed ee jasiiradda Qubrus 5:45 oo galabnimo. Diyaaradda afduubnayd ee Landshut ayaa cagadhigatay magaalada Larnaka ee jasiiradda Qubrus 8:30 habeennimo, iyadoo garoonka magaaladaasi ay yimaadeen xubno ka tirsan jabhadda Falastiiniyiinta. Waxaa isgaadhsiinta reeriyowga ee garoonka ay kula hadleen hogaamiyaha kooxda, Kabtan Maxmuud.
Who is it?
Are you Captain Mahmoud?
Yes, I am Captain Mahmoud.
Can you speak with me in Arabic, please?
I don't want to speak with you, okay? Whoever you are, and fuck off!
Hase yeeshee wadaxaajoodka lagu doonayo diyaaraddaasi in afduubka lagaga badbaadiyo, wadaxaajoodyo la doonayay in dableyda lagaga dhaadhiciyo diyaaradda inay sii daayaan ayaa dhammaantoodba guuldaraystay, waxaana loogu shubay shidaal dheeraada. Duuliyaha diyaaradda Mister Schumann ayaa kooxda diyaaradda hagta ee garoonka Qubrus ka codsaday inay ku beegaan khadka duulimaad ee ku xidhi kara magaalada Bayruut ee dalka Lebnaan, waana loo fuliyey codsigiisa. Markii uu hawada galay ayaa loo sheegay garoonkii Bayruut inuu xidhan yahay, suuragalna aanay ahayn in diyaaraddaasi ay fadhiisato, waana laga diiday dalabkooda ah halkaas inay caga dhigtaan. Dableydu waxa ay dalbadeen diyaaradda in loo leexiyo dhinaca Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Ha yeeshee mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq, si la mida magaalada Bayruut, ayay u diideen in halkaasi ay soo fadhiisato diyaaraddu. Haddana waxay tijaabiyeen inay ku leexan karaan magaalooyinka Kuweyt iyo Baqdaad, kuwaasina waa laga diiday. Haddana waxay ku fakareen inay u leexdaan dhinaca jasiiradda Baxrayn, isagoo markaasi ku cabanaya in diyaaraddu shidaalkii kasii dhammaanayo, una baahan yihiin in la siiyo xuquuqda caalamiga ah ee diyaaraduhu ay ugu baahan karaan si deg dega inay ugu fadhiisan karaan meesha ugu dhow, maadaama shidaalku uu ka yaryahay. Waana loo ogolaaday. Ugu dambeynna waxaa diyaaradda afduubani ay fadhiisatay Baxrayn 1dii habeennimo. Diyaaraddu markay cagadhigatay halkaasi ayaa ciidamada ammaanka ee Baxrayn waxay hareereeyeen diyaaradda. Madaxa kooxda afduubka, Kabtan Maxamuud, waxa uu ku hanjabay haddii aanay ciidamada Baxrayn meeshaasi ka fogaanin inuu toogan doono mid ka mida duuliyaasha diyaaradda, waxaana uu qabsaday 5 daqiiqo oo keliya in ciidamada Baxrayn ay meesha kaga baxaan. Hanjabaadaasi kadibna Baxrayn ayaa ciidankeeda ka saartay garoonka diyaaradaha, kadibna shidaal ayaa loogu shubay siday doonayeen, waxaana diyaaradda afduubka lagu wato ay u duushay dhinaca Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay. Markii ay soo gaadhay Dubay ayaa waxay arkeen dhabbihii diyaaraddu soo caga dhigan lahayd oo lagu xanibay gaadiid ay ka mid yihiin kuwa dabdamiska. Mister Schumann, duuliyaha diyaaraddu, waxa uu la hadlay taawarka laga haga diyaaradaha Dubay, isagoo sheegay in shidaalku uu ka yaryahay, diyaaraddana loo ogolaado inay soo caga dhigato. Saacaddu xilligaasi waxay ku dhowdahay 5:40 oo subaxnimo, waana 14-ka Oktoobar 1977-dii. Kooxda diyaaradda afduube ayaa waxay weydiisteen mas-uuliyiinta Imaaraadka in loo keeno cunno, biyo, dawooyin iyo joornaalada wararka, sidoo kalena diyaaradda laga rogo qashinka musqulaha. Rakaabka ayaa aada u niyad jabsanaa, waxaana ay ka walaacsanaayeen sida xaalkoodu ku dambayn doono iyo sida ay wax noqon doonaan.
E pela manhã, os sequestradores ameaçaram começar a.
Sheekh Maxamed bin Zaayid, wasiirkii difaaca Imaaraadka, ayaa waxa uu ugu baaqay kooxda afduubku inay sii daayaan dadka rakaabka ah, balse kooxda ayaa gaashaanka ku dhufatay arrinkaasi. Madaxa kooxda afduubka, Suhayl Yuusuf Cakaash, ayaa ugu hanjabay qudha inuu ka jari doono duuliyaha koowaad ee diyaaradda, Mr Schumann. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen in dadka ay dili doonaan, diyaaraddana ay qarxin doonaan haddii aan loo samaynin dalabkooda oo diyaaradda aan shidaal loogu shubin.
We are going to execute all the passengers and the crew mentality and let our revolutionaries out of your imperialist fascist prisons, but unfortunately you didn't cooperate.
Mas-uuliyiinta Dubay ayaa aqbalay dalabka ka soo yeedhay ninka afduubka diyaaradda madaxda ka ahaa, waxaana ay sameeyeen taasi oo shidaalkii ayaa loogu shubay. Isla xilligaasi waxaa soo gaadhay magaalada Dubay wasiir ka tirsan dowladdii Jarmalka Galbeed iyo korneyl sare oo madax ka ahaa ciidamadii gaarka ahaa ee Jarmalka ee loo yaqaanay GSG 9.
Waxaana ay doonayeen dowladda Imaaraadka ay ka codsadaan in loo ogolaado ciidamada gaarka ah ee Jarmalka inay yimaadaan magaalada Dubai oo ay badbaadiyaan rakaabka diyaaradda la afduubay. Mas-uuliyiinta Dubai ayaa ogolaaday ciidanka Jarmalku inay yimaadaan Dubay, isla markaasina tallaabadaasi ay qaadaan. Ogolaanshahaasi kadib, ciidamada gaarka ah ee waddanka Jarmalku waxay isugu yimaadeen tababaro dheeraad oo ay kaga baaraandegayaan sidii ay u wajihi lahaayeen dableyda soo afduubtay diyaaradda. Tababarkaasi ayaa waxa uu qaatay 80 saacadood, waxaana xilligaasi la sheegaa Jarmalka inay caawinayeen ciidamo magacooda loo odhan jiray SAS oo ka tirsanaa ciidamada cirka waddanka Ingiriiska. Intii ay tababarka ku mashquulsanaayeen ciidamada Jarmalka Galbeed ayaa diyaaraddii Landshut ee afduubnayd waxaa loo dhammaystiray shidaalkii. 12:20 oo habeennimo ayay cagaha ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Dubai, waxaana ay u jihaysatay dhinaca Salaalah oo ah caasimadda Cumaan. Boqortooyada Cumaan ayaa u diiday garoonkooda in la keeno diyaaraddaasi lasoo afduubay, waana ay ka leexdeen iyagoo u janjeersaday jihada magaalada Cadan oo ahayd caasimadda Yamantii Koonfureed. Shidaalkuna waa uu ka sii yaraanayay diyaaradda Lufthansa lasoo afduubay. Aan idin xusuusiya, diyaaraddu markani waxay afduuban tahay maalintii shanaad. Adduunyada oo dhan ayaa waxay isu sheegtay inay jirto diyaarad la afduubay. Saraakiisha garoomada ee wadamada gobolka oo dhan ayaa heegan ku jiray. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda Lufthansa ayaa soo gaadhay hawada magaalada Cadan. Markii garoonkaasi ay ku soo dhowaadeen ayuu duuliyaha diyaaraddu waxa uu arkay in dhabbihii diyaaraddu cagadhigan lahayd lagu gooyey baabuur iyo waxyaabo kale, waxaana lagama maarmaan noqotay inuu ku sii daayo oo uu fadhiisiyo si deg deg ah dhulka caadiga ah amaba jidcadaha la sinaa dhabbaha garoonka diyaaradaha. Nasiib wanaag, diyaaradda Lufthansa waxay si nabdoon u cagadhigatay dhulkii camuudda ahaa. Rakaabka diyaaraddu xilligaasi si aad ayay u argagaxsanaayeen markii ay arkeen dhaska iyo boodhka daaqadaha ka soo galay iyo gariirka aan caadiga ahayn ee diyaaraddu ay samaysay. Ciidamada Yamanta Koonfureed oo heegan ku jiray ayaa jiho kasta waxay ka xigeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan. Mas-uuliyiinta magaalada Cadan ayaa isgaadhsiinta ugu sheegay kooxda afduubka inay kaxaystaan diyaaradda oo aanay sii joogi karin madaarka Cadan. Dableyda waxa uu muuqatay inaanay magaalada Cadan noqon karin meel hadafkooda ay ku gaadhaan oo ay kula wareegi karaan maxaabiista ka maqan, waxaana ay go'aansadeen in Cadan laga dhaqaajiyo. Ha yeeshee, labadii duuliye ee diyaaradda, Schumann iyo Peter, ayaa ka gows adeygay inay duulimaad kala sameeyaan, sababtoo ah waxay ka dayriyeen xaaladda diyaaradda inay wax u dhintay camuudda ay fadhiisatay. Dableyda ayaa u ogolaaday duuliyaha koowaad inuu dhulka u dego, isla markaasina uu hubiyo xaaladda diyaaradda haddii ay jirto waxyeello soo gaadhay. Kabtan Schumann dhulka ayuu u degay, waxaana uu eegay qaybaha hoose ee diyaaradda. Hase yeeshee, duuliyaha oo dhulka ku sugan ayaa waxaa fursad uu u helay inuu u tago mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Cadan, waxaana uu ka dalbaday inay badbaadiyaan dadka shacabka ah ee diyaaradda saaran. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Cadan ayaa waxay sheegeen inaanay waxba ka qaban karin arrintaasi, waxaana uu ka soo laabtay isagoo niyad jabsan oo si aada u walaacsan. Kooxda afduubku waxay ka shakiyeen in duuliyaha dhulka u degay uu xogta u gudbiyey mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Cadan. Markii duuliya Schumann uu gudaha diyaaradda ku soo laabtay, waxa uu la kulmay hogaamiyaha kooxda afduubka, Maxamuud Cakaash, oo cadhaysan kana shakisan maqnaanshihiisa wakhtiga qaatay, waxaana dhex maray muran iyo qaylo, markii dambena sababtay in madaxa laga toogto duuliyihii koowaad ee diyaaradda Lufthansa, Mr Jürgen Schumann. Markii ninkaasi la dilay kadib, waxay dalbadeen in diyaaradda shidaal loogu shubo oo ay sii wadan doonaan duulimaadkooda. Mas-uuliyiinta Yamanta Koonfureedna shidaal ayay ugu shubeen diyaaraddii. Duuliyihii labaad ayaa lagu amray in diyaaradda uu kiciyo. Diyaaradda Lufthansa 6dii subaxnimo ee 17-kii Oktoobar 1977 waxay u jihaysatay hawada Soomaaliya, iyadoo kusii jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Su destino, Mogadiscio, República Democrática de Somalia.
Waxyar kadib diyaaradda Lufthansa ayaa waxay cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxii kooxda afduubka ayaa waxa uu qushuucay sida Mr Fiiter, duuliyaha labaad, uu u hagay duulimaadkaasi ugana degay magaalada Muqdisho, waxaana abaalgud uga dhigay inuu xorriyadiisa siiyo, isla markaasina uu xor yahay diyaaradda inuu ka dego meesha uu doonana uu tegi karo, maadaama ay Muqdisho tahay meesha ugu dambaysa ee aanay jirin meel ay usii dhaafayaan. Balse duuliya Fiiter ayaa door biday in rakaabka iyo shaqaalaha uu wax la qabi doono oo aanu tegi doonin meelnaba.
Die wussten von gar nichts. Wir kamen aus heiterem Himmel darunter, über den Platz geflogen, eine Kurve nach links gemacht und sind da gelandet.
Waxyaabaha dabladu ay sheegteen waxaa ka mid ahaa in loo sii daayo maxaabiis ka tirsan ciidamada guduudan ee ka tirsan fallaagada Jarmalka oo gacansaar ay lahaayeen Falastiiniyiinta. Fallaagadaasi ciidanka cascas hogaamiyahooda ayaa waxa uu ku xidhnaa waddanka Jarmalka Galbeed. Waxa ay dalbadeen in maxaabiistaasi Muqdisho loogu keeno oo ay dhaafsan doonaan diyaaradda Lufthansa iyo rakaabka ay soo afduubeen. Afduubayaasha ayaa loo sheegay in dowladda Jarmalku ay aqbashay dalabkooda, isla markaana maxaabiista in Muqdisho lasoo gaadhsiiyo ay qaadanayso saacado badan.
We will guarantee your safe conduct. We request you, innocent passengers should not suffer for something which they can do nothing. Over. And I understood that the German authority refused our demand. There won't be any compensation for what we threatened by.
Dhab ahaantii dowladda Jarmalku markaasi ma doonaynin in maxaabiis ay ku bedelato diyaarad iyo rakaabka, balse waxay ahayd farsamo la doonayey in qalbiga loogu dejiyo afduubayaasha si aanay waxyeello u gaadhsiinin shaqaalaha iyo rakaabka. Intii wadaxaajoodka kooxdaasi lala sameynayey ayuu ra-iisul wasaarihii Jarmalka Galbeed waxa uu isku dayey inuu heshiis degdega la galo dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu Muqdisho usoo diray ergey gaar ah oo lagu magacaabi jiray Hans Jürgen iyo taliyihii ciidamada gaarka ah ee Jarmalka ee loo yaqaanay GSG 9 oo lagu magacaabi jiray Ulrich Wegener. Waxaana ay soo gaadheen magaalada Muqdisho iyagoo ka soo duulay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo wadaxaajood la bilaabay mas-uuliyiinta dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa annagoo ka xun ay misna nagu kaliftay ay noo sheegeen in ay dileen pilotkii diyaaradda waday.
We are very deeply sorry to learn that these hijackers have killed the pilot of the plane.
Say iyagu noogu sheegeen.
That's as they told us.
Waxay nagu yidhaaheen meydkiisa naga qaada, waayo dee wuxuu nagu hayaa muxuu ahay meydku.
They told us to remove the body.
Waana ka qaadnay meydkii, waxaanu geynay meel lagu Ilaa haddeer annaga waxay noola egyihiin dad muxuu ahaay aad u qasan yacni.
We did so. As far as we can see and judge, they look to us to be rather confused.
Dowladdii Soomaaliya ayaa waxaa Jarmalka ay u sheegtay inay isku dayeyso in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay diyaaradda badbaadiyaan, balse dowladda Jarmalka Galbeed ayaa codsatay in ciidankeeda gaarka ah ogolaansho loo siiyo in hawshaasi ay qabtaan oo diyaaradda ay badbaadiyaan. Wadahadallo dheer ayaa dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Jarmalka. Ugu dambeyntiina Soomaaliya waxay aqbashay in ciidamada Jarmalka ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo howlgalkaasi ay sameeyaan iyagoo kaashanaya kuwa Soomaaliya. Intii wadaxaajoodkuu socday ayaa ciidamadii gaarka ahaa ee Jarmalka Galbeed oo loo yaqaanay GSG 9 waxay qorsheeyeen socdaal ay ku imanayaan magaalada Muqdisho si howlgal ay u fuliyaan, waxaana ay ka soo xidhxidheen oo ay ka soo dhaqaajiyeen garoon ku yaala magaalada Boon ee dalka Jarmalka, iyagoo wakhti yar kusii nastay dalka Jabuuti.
18-ka Oktoobar 1977, 8-dii habeennimo ayaa diyaaraddii siday ciidamada gaarka ee Jarmalku waxay cagadhigatay magaalada Muqdisho, iyadoo diyaaradoodu ay damisay dhammaanba iftiinkeeda si aanay u dareemin kooxda afduubku. Muddo 4 saacadooda ayaa ciidamada Jarmalka ay ku qaadatay inay la soo degaan qalabkooda isuna diyaariyaan howlgalkaasi. Taliyihii ciidanka gaarka ahaa ee Jarmalka ayaa waxa uu amray in la qaado tallaabooyin diyaaradda lagu soo furanayo. Saacadduna waa 2-dii habeennimo. Ciidamada Jarmalka oo wata salaamada yaryar ee wax lagu fuulo ayaa diyaaradda hoosta ka galay, waxaana ay fureen albaabada diyaaradda ee loogu talagalay dadku sida degdega ah inay uga baxaan marka masiibooyinku ay diyaaradaha qabsadaan. Ka hor intii aan albaabada la furin, kooxda afduubka ayaa lagu mashquuliyey isgaadhsiinta, waxaana loo sheegay in diyaaradda maxaabiista waday ay ka soo duushay Qaahira oo ay shidaal ka soo qaadanayso. Kabtan Maxamuud Cakaash, hogaamiyaha kooxda afduubka, waa uu ku farxay warkaasi, balse ciidamada Jarmalku xilligaasi waxay ku hoos jiraan diyaaradda, waxaana ay ka shaqaynayaan furitaanka albaabada dheeraadka ah ee diyaaradda si loo soo daadgurayo dadka rakaabka ee afduuban. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo caawinaya kuwa Jarmalka ayaa meel diyaaradda u jirta 65 tallaabo oo diyaaradda horteeda ah waxay ka qarxiyeen dab weyn, taasi oo ahayd tallaabo lagu khiyaameynayay kooxda afduubku inay shakiyaan oo ay ku yaacaan qaybta diyaaradda laga wada ee loo yaqaano cockpit-ka si ay u eegaan rasaasta dhacaysa waxay tahay. Ciidanka Jarmalkuna waxay diyaaradda ka soo galeen albaabada dambe iyagoo xoog ku furay. Dagaal ayaana gudaha diyaaradda ku dhex maray ciidamada Jarmalka iyo dableyda hubaysan. Waxaana toogasho lagu dilay laba ka mid a dableyda wax afduubay oo kala ahaa Wabiil Xarbi iyo Hinda Arameeh. Waxaa kale oo la dhaawacay laba kale oo kala ahaa hogaamiyaha kooxda Suhayr Cakaash iyo Suhayla Saayi.
Y la abaten. Cayó al suelo gravemente herida.
Balse Mr Suhayr Cakaash amaba Kabtan Maxamuud oo ahaa madaxa kooxda afduubka ayaa 4 saacadood kadib u dhintay dhaawacyadii soo gaadhay. Waxaa kale oo dhaawacmay mid ka mid a ciidamadii Jarmalka iyo afar qof oo isugu jiray rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda. Qaar ka mid a rakaabka oo saxaafaddu ay ka waraysatay wixii ay arkayeen markii ciidamada Jarmalku ay diyaaradda soo galeen ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaannu aragnay iyadoo albaabada ay soo jabiyeen oo gudaha ay ku jiraan, waxaana ay noo sheegeen in meeshaannu ka baxno." Mas-uuliyiintii waddanka Jarmalka Galbeed oo u dhegtaagayey waxa ka socda Muqdisho sida ay ku dambayn doonaan ayaa loo sheegay howlgalkii inuu soo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Galbeed ee ku sugnaa magaalada Boon ayaa loo sharaxay natiijada ka soo baxday howlgalkii Muqdisho, waxaana loo sheegay inuu ku soo dhammaaday dilka saddex ka mid a dableyda wax afduubay, mid ka mid a dableyda, askari ka tirsan ciidamada gaarka ah iyo afar qof oo rakaab ahina ay dhaawacmeen, dhammaan rakaabka intiisa kalena la badbaadiyey. Howlgalkaasi markii uu soo dhammaaday kadib ayaa rakaabkii diyaaradda iyo ciidamadii Jarmalkuba waxay ka dhoofeen Muqdisho iyagoo u duulay magaalada Boon oo ahayd xaruntii Jarmalka Galbeed. Ha yeeshee waxaa Soomaaliya ku hadhay Suhayla Andarwiis oo ahayd gabadha keliya ee ka badbaaday kooxdii afduubka diyaaradda geysatay, iyadoo lagu daweeyey magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ayaa maxkamad ku saartay magaalada Muqdisho, waxaana Suhayla Andarwiis ay Soomaaliya ku xukuntay 20 sano oo xabsiya. Ha yeeshee Suhayla Ayaa markii 3 sannadood ay ku jirtay xabsiga Soomaaliya waa la sii daayay kadib markii ay la soo daristay xaalad daran oo caafimaad la'aana. Suhayla ayaa waxaa loo dhoofiyey dalka ay u dhalatay ee Lebnaan, gaar ahaana magaalada caasimadda Beyruud. 1991-kii ayaa Suhayla oo ay weheliyaan sayigeeda iyo carruurteeduba waxa ay u guureen dalka Norway, halkaas oo mar dambe oo ku beegan 1994-kii ay ciidamada bilayska dalka Norway ay aqoonsadeen inay tahay gabadh ka mid ah kuwii afduubay diyaaraddii Jarmalka ee Lufthansa. Xabsiga ayaana loo taxaabay, waxaana ay u gacan geliyeen dowladdii Jarmalka oo xilligaasi raadinaysay. Dowladda Jarmalkuna waxay ku xukuntay 12 sannadood oo xabsi ah, balse markii ay qaadatay 3 sano oo xabsigeeda ka mid ah ayaa waxaa laga sii daayay jeelka kadib markii xanuun ba'an iyo xaalad caafimaad darro ay la soo daristay. Golayaasha sharci dejinta ee Jarmalka ayaa aada uga dooday kiiska la xidhiidha xadhigga Suhayla Andrawis, waxaana ay noqotay haweeneyda keliya ee dunida laba jeer loo xukumay dembi isku mid a. Warbixinaha dhinaca taariikhda laga qoray nolosha Suhayla ayaa waxaa la sheegay inay ku nooshahay waddanka Norway oo ay dib ugu soo laabatay markii Jarmalka laga soo daayey. Haddii aynu dib ugu noqonno tallaabada ay qaadeen jabhaddii Falastiiniyiintu iyo ciidamadii guduudnaa ee jabhaddii Jarmalka markii ay maqleen in Muqdisho lagu dilay Kabtan Maxamuud iyo xubnihii kale ee afduubay diyaaraddii Lufthansa, iyaga laftoodu waxa ay dileen nin Jarmala oo gacanta ugu jiray, waxaana warka dilkiisa ay u sheegeen wargeys ka soo bixi jiray waddanka Faransiiska. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Jarmalka Galbeed Helmut Schmidt ayaa warbaahinta dunida u sheegay in Jarmalku aanu marnaba wadaxaajood la geli doonin koox kasta oo sidan oo kale ah. Dalalka reer galbeedka qaar ka mid a ayaa ku bogaadiyey go'aanka uu ku qaatay in dableyda wax afduubtay diyaaradda lagu weeraro. Inkastoo ay jireen hogaamiyayaasha dalal badan oo adduunyada ka mid ah oo dhaliilay khatarta loo badheedhay oo dhibaato kasta ay suuragal ahayd in dableydu ay kula kacaan rakaabka diyaaradda. Raadraac lagu sameeyey wararka warbaahinta adduunyada ay ka qoreen diyaaraddaasi Lufthansa la afduubay waxaa ka mid ahaa diyaaradda oo la odhan jiray Landshut, waxaa loogu magacdaray magaalo ku taalla dalka Jarmalka. Waqti xaadirkani diyaaraddaasi la afduubay ee Landshut ee ay lahayd sharikadda Lufthansa waxaa loogu magacdaray akademiyadda duuliyayaasha ee sharikadda Lufthansa ay ku leedahay Jarmalka.
Que transporta al coronel Wegener, a Barry Davis y a un pequeño equipo militar.
Diyaaraddaasi howlgalkeeda afduubku uu ku dhammaaday Muqdisho waxaa markii dambe sharikadda Lufthansa ay ka iibisay sharikad laga leeyahay waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Presidential Airways 1985-tii. Haddana waxaa laga sii iibiyey sharikad kale oo laga leeyahay dalka Brazil oo lagu magacaabo TAF. Ugu dambeyn diyaaraddaasi laf ahaanteedu waxay noqotay mid howlgaba, waana ay ka fadhiistay shaqada duulimaadka sanadkii 2008-dii kadib markii ay xumaatay. Magaceedii hore ee Landshut ayaa waxaa la hadhay Lufthansa, waxaana loo bixiyey diyaarad kale oo cusub oo sharikadda Lufthansa ay leedahay, taasi oo nooceedu ahaa Airbus 330. Sannado badan kadib diyaaraddaasi Muqdisho afduubkeedu ku soo dhammaaday iyadoo oo duugowday waxaa dib loogu celiyey waddanka Jarmalka sannadan 2017, waxaana la dhigay madxaf ku yaala waddanka Jarmalka. Taariikhda duulimaadka ee diyaaradaha adduunyada si weyn ayaa loogu xusaa qisada afduubka ee diyaaradda Lufthansa ee howlgalkeeda uu ku soo dhammaaday Soomaaliya.
Taariikhaha iskura gudubtada xilliga haddan maanku go'an gafka lama sexin googa bulshooy.
Waxa uu xidhiidh la sameeyey wasiirka amuuraha gudaha ee Talyaaniga Francesco Cossiga, waxaana uu ka codsaday in diyaaradda taayirada laga toogto si loo xanibo dhaqdhaqaaqa diyaaradda iyo duulimaad kale inay samayso. Wasiirka daakhiliga Talyaanigu markii uu la tashaday saraakiishiisii ammaanka waxa u cuntami weyday in diyaaraddaasi taayirada laga fadhiisiiyo, waana uu diiday dalabkaasi uga yimid Jarmalka Galbeed.
Saraakiisha Talyaaniga ayaa shidaal ku shubay diyaaradda afduubnayd, dabadeedna waxaa dableyda laga codsaday in diyaaraddaasi ay kaxaystaan oo ay la tagaan meesha ay ku wadeen. Dableyda iyo diyaaraddoodii ayaa ka duulay Rooma iyagoo xitaa aan sugin inta laga hubinayo in diyaarado kale hawada ay ku soo jiraan iyo in kale, waxaana ay u jihaysteen magaalada Larnaka oo ku taalla xeebta koonfureed ee jasiiradda Qubrus 5:45 oo galabnimo. Diyaaradda afduubnayd ee Landshut ayaa cagadhigatay magaalada Larnaka ee jasiiradda Qubrus 8:30 habeennimo, iyadoo garoonka magaaladaasi ay yimaadeen xubno ka tirsan jabhadda Falastiiniyiinta. Waxaa isgaadhsiinta reeriyowga ee garoonka ay kula hadleen hogaamiyaha kooxda, Kabtan. Diyaaraddaasina waxaa saarnaa 86 qof oo rakaaba. Waxay ka soo duushay garoonka Palma de Mallorca ee ka tirsan dalka Spain, waxayna kusii jeeday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Diyaaradda Landshut oo nooceedu ahaa Boeing 737, duuliyaha koowaad ee diyaaradda waxaa lagu magacaabi jiray Jürgen Schumann, waxaana caawinayay duuliyaha labaad Jürgen Vietor. 30 daqiiqo markii diyaaraddu hawada ay ku jirtay, afar qof oo rakaabka ka mid ahaa ayaa istaagay, waxaana ay la soo baxeen baskoolado iyo bambooyin, iyagoo sheegay diyaaradda inay afduuban tahay. Xubnaha afduubka geystay ayaa ka tirsanaa jabhadda Falastiiniyiintu ay lahaayeen xilligaasi oo la odhan jiray PLO. Sababta ay diyaaradda u afduubeen ayaa ahayd inay u argudaan hogaamiye jabhadda Falastiiniyiinta ka tirsanaa oo lagu dilay howlgalkii ciidamada Israa'iil ay ka furiyeen garoonka Entebbe ee dalka Uganda.
Taariikhaha iskura gudubtada xilliga haddan maanku go'an gafka lama sexe googa bulshooy. Taariikhaha iskura gudubtada xilliga haddan maanku go'an gafka lama sexe googa bulshooy.
Ku soo dhowaada barnaamijkan aanu kaga hadlayno bandhigga taariikhda.
13 de octubre 1977, día 1, 13:30 horas.
Waa Oktoobar 13-keedii 1977-dii, 11-kii subaxnimo. Waa duulimaadkii 181aad ee diyaaradda Landshut oo ay lahay sharikadda Lufthansa ee dalka Jarmalka. Laga dejiyey diyaarada ay afduubeen jabhadda Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo Falastiiniyiintu diyaaradani sababta ay u afduubeen ka mid ahayd inay u hiiliyaan maxaabiis ka xidhnaa fallaaga Jarmala oo la odhan jiray Red Army amaba ciidanka cascas, fallaagadaasi oo xidhiidh dhow ay lahaayeen jabhadda Falastiiniyiinta. Afarta xubnood ee afduubay diyaaradda Landshut ee waddanka Jarmalka laga lahaa waxay kala ahaayeen laba nin oo 23 jiro ah iyo laba haween oo 22 jiro ahaa, waxaana hogaaminayey 23 jir Falastiiniya oo lagu magacaabi jiray Suhayr Yuusuf Cakaash, oo intii afduubkuu socdayna la magac baxay Shahiid Maxmuud. Waxaana xubno ka ahaa Suhayle Saayi oo ahayd 22 jir Falastiiniyada iyo laba u dhashay waddanka Lebnaan oo kale ahaa Wabiil Xarbi oo 23 jir ahaa iyo Hinda Alameeh oo 22 jir Lubnaan ka soo jeeday. Hogaamiyaha kooxda Suhayr Yuusuf Cakaash oo markii dambe caan ku noqday Maxmuud ayaa bistooladda furay, waxaana uu caawiyihii duuliyaha ku amray inuu rakaabka ku biiro. Mister Maxamuud, hogaamiyaha kooxda diyaaradda afduubtay, ayaa gudaha u galay qaybta diyaaradda laga wado, waxaana uu duuliyaha diyaaradda oo lagu magacaabi jiray Jürgen Schumann uu ku amray inuu diyaaradda ku leexiyo jasiiradda Qubrus. Duuliya Schumann ayaa waxa uu yidhi: "Kuma leexin kara Qubrus, sababtoo ah shidaalka diyaaraddu kuma filna. Waxaana ka habboon," ayaa uu yidhi, "inaynu ku leexanno Roomo oo ah caasimadda Talyaaniga, si diyaaraddu halkaasi ay uga sii qaato shidaal dheeraada." Kabtan Maxamuud oo kooxda afduubka hogaaminayey waa uu ogolaaday arrintaasi.
Aeropuerto de Roma, Italia.
Markii diyaaradda afduubani ay cagadhigatay magaalada Rooma ayaa waxaa afduubayaashu ay soo bandhigeen waxa ay dalbanayaan in la siiyo, waxaana ay dalbadeen In la sii daayo 12 maxbuus oo ka tirsanaa kooxda ciidamada guduudan oo ahayd fallaaga Jarmala oo ay gacansaar lahaayeen jabhadda Falastiiniyiinta iyo xubno ka tirsan jabhadda PLO ee Falastiin oo xidhnaa xilligaasi. Waxaa kaloo ay dalbadeen in la siiyo 15 milyan oo lacagta Maraykanka. Markii dowladda Jarmalka Galbeed ay maqashay dalabka kooxda wax afduubay, ayaa wasiirkii amuuraha gudaha Jarmalka Galbeed